Haddana haddaad la qabsatid, mataqaanaa, markaad duhur tukatid oo maqrib tukatid oo cisho tukatid iyo adabtan, wallaahi bilaahi, shan salaadood oo isku xigta haddaad tukatid, marka dambe waxaaba arkaysaaba caajis inuu ku helin oo shaydaanku kaa maqan yahay, adaa la qabsanaya. Marka dambe waxaaba dhihibaa xataa live haddaad ku jirtid, "War waan baxayaa," baad leedahay, salaad baa taagan, ma garatay?
Xaggee degan tahay? Ma waxaad degan tahay America mise markaad degan tahay?
Adu Brooklyn Park baa lagu kaa sheegay agteeda.
Ma degani. Magaalada qaybta kalean deganahay.
Qaybte?
Xagga hoose suuqa waxaa la yidhahdaa downtownka.
Downtownka somaa?
Ha, aan deganahay.
Waa ku soo booqanayaa abaay, insha Allahu tacaala waa is arkaynaa. Magaaladan waa weyn tahay, la isma arka, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wallaahi maanta quruxdaada lagama sheekeyn kara, hasakaala arag aan kugu faani.
Haddaba inaad duulaa rabta, Xuseen, guriga ka dhex baxo.
Maya, wallaahi abaayo, nuur baa kaa baxaya, ma garatay? Shacni.
Gabadhii Queen Asturan ahayd nuurkeeda ayaa baxay sida saxda ah. Gabadhaas markay soo xijaabatay, quruxdeedii way loo jeebaarbatay. Quruxda lagu sheegayo waa xijaabka iyo asturnaanta. Gabadhan Soomaaliyeed waqti xaadirkan waxay u baahan tahay in si runtii naxariis leh loo hadlo. Diinteenna waa nasteexo, in loo nasteexeeyo ayay u baahan tahay. Xuseen waa marka koowaada in anigu shaksi ahaanteeda aan taageero, sababtan waxa weeya wax wanaagsan buu sameeyey. Ninka ogeedeedeen ee Xuseen ahaa ee caayada badnaa ee wax ka samayn jiray ayaa gabadhaasi markuu lifekeeda soo qabsay saa isku dejinayo. Sababtana waxa weeyaan gabadha ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala qurux buu ku manaystay oo aad ayay qurux badan tahay. Saasoo ay tahay, laakiin horey waxay u garan waysay quruxdeeda. Xijaabka ee maanta wadato inuu yahay quruxdeeda way garan waysay, laakiin maantay garatay. Sidoo runtii aad bay ugu mahadsanta nafteeda inay dib usoo laabato. Waxaa intaa noo sii dheer, dadka Soomaaliyeed dad aada u tiro badan oo islamarkaana wanaagsan ayaa ku jira. Qofka maanta duu xumaan sameeyo, dee qofkaas wuu soo laaban karaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed gabadhii way taageersan yihiin oo wacdigelin bay u sameynayaan oo way ammaanayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeyaan gabadhaas baa la doonayaa in lasoo dhaweeyo, isla markaana waddada saxda lagu soo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waa hadeyn karee. Laakiin odayaashii sida nin la yihahda Shariif oo kaleeto gabadhan buu ka hadlayey, Jiheeye ninkii la yihahda gabadhan buu ka hadlayay. Weliba Jiheeye isagoo gabadhan caaniyay wuxuu caayay gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaalkiisa waan ka hadli doonaa oo insha Allah hadduu Rabweyne ka raali noqdo, muuqaalkan muuqaalka xiga oga hadli doonaa. Midda meesha ku jirta waxa weeyaan gabadhan waqtiga in la caayo oo lasii fogeeyo kuma lahan. Waxay ku leedahay gabadhan in la garab istaago, la caawiyo, runta loo sheego, loo nasteexeeyo, diinteenna iyo wanaaggeed in la baro iyo asturnaantaasi inay ku wanaagsan tahay in loo sheego ayaa qurux badan. Gabadhii marka sidaa ahayd ee waqtiga artay la gelinayay in maanta lagu dhaga hadlaa oo lasii fiijaamo qurux badno. Gabdha xitaa qaar ka mid ah life inta soo qabsadeen ba waxay leeyihiin: "Muuqaalada goormee saareysaa? Cidiyaha kugu jiraan goormee saareysaa?" Waxaas dhan way imaan doonaan, laakiin adigu maxaa lagaga baahan yahay? Adigu waajib ku saaran muxuu yahay? Waajibka adigu ku saaran waxa weeyaan in gabadhaasi aad dee wanaag islamarkaana diinta ay leedahay inaad u sheegto. Kolley diinta waa gabar wax ka fahansan, waa gabar Soomaaliyeed, in micnaha loo sheego waxyaalihii ay sameyn lahayd. Haddii sidaa aa samey, sidaasaa noqonaysa. Hadda Xuseen oo kaleeto wuxuu taagan yahay, waa maqlayseen, Xuseen OG wuxuu dhahay: "Abay, haddii salaadaha aad tukato shan salaadood oo dee salaad subaxi aad tukato oo duhurka aad tukato, casarka aad tukato, maqribka aad tukato, cisha aad tukato, waa isbedeleysaa oo xitaa culayska islamarkaana ku saaran oo kaa qaadmay." Waa sax, salaada waxa ugu muhiimsan weeyaan. Waxa marka la rabo waa in lagala hadla salaada. Gabadhan tarbiyan bay u baahan tahay, waqti badan bay maqnaad. Magaca Kuwi Qaawan la yidhaahdo shaksi ahaanteeda markaa maqlayay 2020 miya, I think so, inaan micnaha aan maqlay, waana waqtigiis markaan YouTube aan kusoo biiray. So 5 good years gabadhaasi wixii kasoo horreey ma garanaya, lakin ani ahaanteed haddii iska hadlo, waqtigii magaca aan maqlay ama waqtigii islamarkaana gabadhaasi muuqaalada iyo waxyaalaha ay ka hadli jirtay arki jiray. Qof 5 sano marka maqnaa oo 5 sano waxyaala xumaan samayn jiray, So dheeldheel way u dhowti si fudud micnaha inuu kusoo laabto qofkaasi way adag tahay. Sababtu waxa weeyaan xitaa balwadaha uu la qabsaday ama ay la qabsataan dhehe in micnaha laga soo runtii bixiyo oo wacyigelin tiro badan loo sameeyo, meelaha dhaqan celis ayadoo xitaa gabar saa anigu u arko. Wallahi gabadhaa markay hadlayso ana xitaa ilina ay qabataa. Sababtu waxa weeyaan, I don't know, ma garanay sababta, laakiin gabadhaas waxay ii muuqataa inay noqon doonto gabar ismarkaan wanaagsan oo hanuunsan inay noqon doontaa ii muuqataa. Sababtana waxa weeyaan mar kasta oo aan daawanayo muuqaalkeeda naxariis naxariistan tiri, because of marka ayadoo hadlayso si micnaha daacadnimo ku jirta u hadashaa. Gabar wax qarisa ma ahan. Waxay maanta taagan tahay su-aal waxaa la weydiiyey, ma laga yaaba, gabar baa weydiisay kheyr Allah se, waxay tiri, ma laga yaabaa bay tiri Yaasmiinay in aad xadka aadda ama aad soo cumraysato? Waxay dhahday haa, waan ballan garanayaa bay dhahday. Shaqa aadi rabaa oo waxaan rabaa inaan shaqaysto lacag, waxay dhahday, xalaal ah oo aniga aan shaqaysto xoogayga ah oo cusub baa waxaa rabaa inaan kusoo xajiya dhahda ama aan kusoo cumraysto. Bal fiiriya gabadha ayada ah meesha ka fikiraysa, fiiriya. Ganacsatadina qaar ka mid ah lacagaha ay kusoo xajinayaan ama ay ku baalkeysanayaan waa lacaga micnaha ama daroogo ay ka ganacsadaan ama wax kale ha sameeyaan, waxyaala xaaran qasab ba ku jirtaa. Laakiin gabadhaas siday daacad u tahay saa ogaada. Maanta way haystaa lacag just for fun meel iska aadi karto, laakiin waxay taagan tahaybo lacag waxaa rabaa anigu aan shaqaysto dhididkeyga ah, lacagtaasi marka aniga soo shaqaysto ayaan aadaya cumrada. Maxaa ka wanaagsan baa jira? So marka war gabadhan waa gabar daacad ah, war gabadhan waa gabar maskiin ah, war gabadhan shalay waxay samaysay way samaysay. Aadamaha qalad waa ka dhacaa, qalad baa ka dhacay, laakiin maanta waxaa la joogaa waqtigii islamarkaana qaladkay shalay ee gashay ay sixi lahayd. Jaanis fiicanna way haysataa. Ilaahay subxaana watacaala toobadiisu way furan tahay. Aayad qur-aan baa waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Toobada way furan tahay, intay nafta halkaa kaa imaanayso toobada way kuu furan tahay. Soo gabadha ayada ah Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo toobada ismarkaana la imaatay. Waxaan leeyahay walaal macaan, juhdiga islamarkaana diinta barashadeeda badi, waxyaalihii xumaa ku dhex jirta dhammaan ka soo bax, saaxiibada aa lahayd dhammaan jar. Hadda iyo kow waxaa yeelataa saaxiibo cusub, noloshaada hadda bilow ha ku noqoto. Wallaahi haddii haatan noloshaada ay bilow ku noqoto, waxaad noqon doontaa gabar Soomaaliyeed oo geyii Soomaaliya saameyn ku yeelato, gabar Ilaahay subxaana watacaala ka taxadaray. Mar kastoo Rabbiga ku abuurtay cilaaqaad aad la yeeshahay waa mar kastoo ummadiisa cilaaqaad aad la yeelanayso. Intaasaan waan aan kuu siinayaa. Mar kastana waxaa noqon doona shakhs markaana kuwaani ku garab istaago. Intaasaana saaxiib yaal jeclisay muuqaalka inaan la wadaago, intaasaana kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay daawaday markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa wanaagsantahay.